Waxa u badan ee qabanaa waa taa. Waxaanu ka soo daynay jeelasha dad u badan oo u xidhan lacag aan ka yarayn $200.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ciidan diray wuxuu ku odhan jiray: duula, Ilaahay dartii u duula, oo geed ha goynina, oo maantada hallaynina.
Haddii hoteel ka mid a hoteelada bulshadeenu ay wax ku cunto uu soo ag istaago, waxaa loola macaamilaa kaanama inuu yahay xayawaan. Waa la eriyaa, waa la riixaa, kursiga inuu ku fadhiistaa loo diidaa. Waxyaabahaasoo dhammi waxuu xaq right u lahaa marka.
Komishinka Xuquuqul Aadamaha gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmi ah u soo agaasimay munaasabadda Maalinta Caalamiga ah ee Xuquuqul Aadamaha oo sanad kasta laga xuso dunida. Munaasabaddan oo ka qabsoontay magaalada Berbera, gaar ahaan xarunta dhalinyarada, ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen marti sharaf tiro badan oo ka socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, oo ay ka mid ahaayeen wakiillo ka tirsan ciidanka, isduwayaasha gobolka, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa madaxa bannaan, madax dhaqameed, culimo, madaxda heer gobol iyo heer degmo. Intii uu socotay munaasabaddu, mas'uuliyiinta iyo marti sharafta kala duwan waxay si wada jir ah u bogaadiyeen muhiimadda ay leedahay maalintani, iyagoo xusay in xuquuqul aadamuhu yihiin tiirdhexaadka horumarka, nabadda iyo cadaaladda bulshada Somaliland. Waxaa sidoo kale lagu adkeeyey in kor u qaadista wacyiga xuquuqda muwaadiniintu ay qayb weyn ka tahay dhismaha qaran ee cadaaladda ku dhisan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka warbixiyey Maxamed Xadaara oo ah isuduwaha Komishinka Xuquuqul Aadamaha ee gobolka Saaxil.
Maalintani waxay calaamad u tahay xuquuqda caalamiga ah. Maalinta xuquuqul insaanka ayaa beesha caalamku xustaa sanad walba 10-ka Disembar. Waxaana la xusaa, waxaana la bilaabay sannaddii 1948-kii, markii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha. Aasaaska rasmiga ah ee maalintan xuquuqul insaanka waxay ku beegan tahay 1950-kii, kadib markii goluhu meel mariyey qaraar tirsigiisu ahaa 423 V oo lagu casuumay dhammaan dowladaha iyo hay'adaha daneeya inay qaataan 10-ka Disembar ee sanad kasta maalinta xuquuqda aadamaha. Waa maalin ka turjumaysa oo qeexaysa xorriyadda, sinaanta iyo cadaaladda. Mowduuca sanadka la qaatay waxa weeyaan xuquuqaadku waxay ka mid yihiin udubdhaxaadka maalin walba. Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah hay'ad madax bannaan oo ku aasaasan xeer lambar 39 2010-ka, xeerkaas oo loo yaqaano xeerka Guddida Xuquuqda Aadamaha Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu dhaqan galay bishii Disembar 2010-kii. Bini aadanka oo dhammi waxa ay dhasheen iyaga oo xora oo u siman xuquuqaadka. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay dhammaan xuquuqaadka iyo xorriyaadka ku xusan baaqa caalamiga ah, iyadoo loo kala saaray nooc kasta oo ay tahay, sida midab, jinsi, luuqad, siyaasad ama ray kale.
Haddaba ku hadlaya afka dadka maanka ka xanuunsanaya ee Ilaahay xiskoodii ka qaaday, rajaynayana inaynu ducada iyo faatixadaba u marno. Waxa ugu muhiimsan ee ay kala siman yihiin dadka kale waxa weeye waxaan la idhaaho istigmada iyo faquuqa. Waynu ognay bulshadeena markaynu joogno dadka maanka ka xanuunsanaya, haddii iminka ay tusaale soo qaadano, haddii hoteel ka mid a hoteelada bulshadeenu ay wax ku cunto uu soo ag istaago, waxaa loola macaamilaa kaanama inuu yahay xayawaan. Waa la eriyaa, waa la riixaa, kursiga inuu ku fadhiistaa loo diidaa. Waxyaabahaasoo dhammi waxuu xaq right u lahaa marka. Bal iskama daaya in lagu ilaaliyo ahayd oo isaga lagu horreysiiye wax la siiyo. Sababtoo ah waxa weeyaan Ilaahay umuu garan waayey inuu xiskiisa iyo maankiisa u soo celiyo. Ee qofka uu ku imtixaamaya ee uu imtixaan adduunye kaga dhigaya ee imtixaanku dul saaray isaga maaha, waa adiga marka.
Ayaa damaanad qaadaya dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin muwaadiniinta iyo dadka ku nool ereyada ay dowladdu ka shaqayso amaba xayndaabka uu qaranku leeyahay. Marka taa laga yimaado, annaga haddana ka dadka iyaga ka shaqeeya bahda cadaaladda ee ku dhex jira xuquuqaadka faraha badan in la dhowro, waxa xoog noo sii taabtaa xaqa ah isdifaacidda, inuu qofku xaq u leeyahay inuu looyar helo marka la soo xidho ee saldhigga la geeyo, inay ciidanka boolisku ay tahay inay u ogolaadaan oo ay waajib ku tahay inay ogolaadaan qofka la soo xidhay ee eedeysanaha ah inuu helo looyar, inuu qabsan karo, odhan karo: "Waxaan u baahanahay looyar anigoo idinkoo aan i wareysan, idinkoo aan wax investigation a bilaabin." Sidaas la mid ah waxa sidoo kale ay Uu dalban karaya qofka muwaadinka ahi inay wasaaradda cadaaladdu damaanad qaaday in la siiyo looyar haddii aanu bixi karayn, oonu isagu xataa shaksiyan awoodin inuu feegii looyarka iska bixiyo, oo ay legal aid dowladdu samaysay ay siinayso, ay looyaro u qabanayso dadka aan awoodin. Waxaasoo dhan waxaynu u samaynaynaa in systemka intaa laynu isugu xidhaynaa waa si in aynu u dhowrno dignitygii uu qofku lahaa, sharaftii iyo cirdigii iyo maxaa la dhahayay hoygiisii iyo businesskiisii in loo dhowro oo loo ilaaliyo.
Waxaan doonayaa inaynu hadalno bulshada aan codkoodu meel dheer gaadhi karin, oo ay ka mid yihiin carruurta iyo haweenka iyo bulshada naafada oo dhan. Mar walibaana waxaa la doonayaa inaynu u cadaalad fulno oo sidii xaqu ahaa inaynu u cadaaladooda u fulino oo aynu wax kastoo ay doonayaan u fudaydino. Sidoo kale bulshadaasi waxay u baahan yihiin in dhinac walba laga taageero, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay adeegyada kale ee bulshada kale qaataan. In bulshada kala duwan ee naafada, kuwa dhagolayaasha, kuwa curyaanka, kuwa indhaha ka naafada ee isku jira, inay ka soo dhex muuqdaan goobaha waxbarashada, maxkamadaha, saldhigyada, si ay u helaan cadaalad, si ay u helaan bulsho haldoora oo goobahaas iyagana ugu dhex jirta. Hadday tahay maxkamadihii, in laga helo qof garsoora oo marka naafaka oo ay way jiraan garsooro iyo xeerlaalayaal bartay sharciga oo shahaadooyin sare ka sita, balse aan helin cadaalad ay ku fadhiistaan maxkamadaha sare. Waxaa la doonayaa inaynu dhammaantoodba iyaguna cadaalad samayno sidii ay bulshada aan codkooda meel dheer gaarin gaadhsiiyaan.
Maanta horta waxay tahay farxad wanaagsan bay noo tahay annaga oo maanta ka hadlayna xaquuqal insaanka. Haddii ay jirto, waxaan malaynayaa kolley xaquuqal insaan cidda ay ka maqan tahay ama ay dareemaysa in wax ay ka hadasho waa annaka weeyaan. Xaquaha aan dareemayna waxaa ka mid ah qaybtii disability-ga oo gurigan oo kale aynu kusoo geli karno oo kaawada ku xidhan. Madaxda iyo dhammaan bulshada kale waxayna tidhaahdaa dadka waad la simantihiin oo la midun baa tihiin, laakiin tiise kama dhex muuqano. Hal qof oo wheelchair wata oo maxaa loo waayay ama wasaarad haysta ama goobta waxbarashada joogo macallina ama jaamacaddii dhigaya aqoonteedii anna koleba haddana loo kaabna saaran yahay cuna qabatayntii uu Maraykanku saarayay Yurubka mid ka daran bayna saaraan dadkan magaranaysayo laxaadkooda qabaa. Marka waxaan u baahan nahay, annagoo la mid baan nahay, waxay qaban karaan baanu qaban karnaa, shaqada ay qaban karaan baanu qabsan karnaa, ina ay magaranaysaayey dib ayaguna bal ay noo eegaan howlaha ayaga, wacyigelintana ay bal aanu u soo jeedinayno, bal ina ay dareemaan. Kolay dhalinyaro badan oo maanta faham fiican leh oo maaragtay dareen fiican ka qabta ayaa meesha joogta.
Ka kaashado oo cid kastoo ka caawinaysa xuquuqul insaan halka lagu daraaseeyo. Runtii marka laga hadlayo dadka naafada ah ee gobolka iyo degmada ku noolba, challenge badan baa haysta. Kuwa maqalka waxday caqabad badan baa haysta. Tusaale ahaanba, dhammaan institutionska ganacsatada hadday noqoto iyo dowladdu tahayba, waxaa aad iyo aad ugu adag oo iminka aan aad iyo aad ugu daba jirnaa inay dadka naafada helaan meesha ka geli lahaayeen wax xuquuq ay leeyihiin, in dadka naafada ay helaan goobaha ka galaan ganacsiyada, goobaha ka galaan dowladda, goobaha ka galaan masaajidada. Marka xuquuqdaasoo kor loo qaado burbur kala daba socdaa. Dadka maqalka ugu xadidan yahay waa dad u baahan inay helaan iskuulaha wax ku bartaan, farsamada wax ku bartaan, macallimiintii waxbarashada siinaysay hadday farsamada gacan tahay iyo haddii timaadiga ahayd tahay iyo hadday diiniga ahayd batiba. Marka qof kastoo walaalkaa wixii ka dhiman uu xaq u leeyahay wax xuquuq ka dhiman.
Aan ka xuso maanta ummaddu dadka Ilaahay abuuray way siman yihiin, hadday tahay midabka, jinsiga, waxaana aynu u baahan nahay inay sinaansho helaan. Runtii qof walibana wuxuubuu dareemi karaa markaa waxa isaga ka dhiman. Waxay noogu filan inteena halkan fadhida, walaalkeennii halkan ka hadlayey ee baaskiilka wata, inaanu helin xaqii uu bulshadeena ku lahaa. Waxaa tusaalaha koowaada halkan aan ka hadlaya podiumkan, isaga podium leeg umay saamixin inuu ka hadlo. Waa kii halkan aynu baaskiilka ee baalkana laga riixay. Intaasaa ee runtii cibro inoogu filan.
Aad loogala dagaalami doono sharci darrada ay ku xidhan yihiin dadka deymaha loo haysto, ayna khalad tahay. Qofka markuu criminal liability-ga ama mas-uuliyaddii dambi marka laga jaro, Inaanu jeelka ugu sii jirin mas-uuliyad madaniya, ay noqoto markaa mas-uuliyaddaasi mid dacwad madaniya maxkamadda laga furto, islamarkaasina qofkaa deynkii laga gurto ama laga maxaa geedkii laga qaado. Qodobkaasi waa qodob muhiim. Ka commission ahaan, annagoo ah commissionkii xuquuqul insaanka qaranka gobolka Saaxil ahaan, weliba annaga shaqadeeda waxaa u badan ee qabanaa waa taa. Waxaanu ka soo daynay jeelasha dad u badan oo u xidhan lacag aan ka yarayn $200, $200, $100, $300, aan qaadaan lilaahiya intaan u ururinay ama qofkii laftarkiisa sii xisaaba intaan ugu tagnay, aanu kala tashanay, aanu wacyigelinay, kadibna uu qofkiiba saamaxaba. Taana markaa maxay eedayeen commission ahaan waa shaqooyinka waaweyn aan qabanno.
Diinteennu waa diin ulxuquuq. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga dhaxlay inuu yidhi: "Annaasu min Aadam wa Aadamu min turaab." Dadku Aadam bay ka yimaadeen, way siman yihiin, Aadamna ciid baa laga abuuray. Rasuulku wuxuu la dagaalamay waxa cunsuriyadda la yidhahdo ama takoorka. Markaasaa wuxuu yihi: "Laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin." Mid carabi mid cajabiya waxba ma dheera, dadku way siman yihiin, siday garfeeddu u siman tahay amba baashan shallada la yidhahda siday u siman tahay ayay u siman yihiin. Diinteennu waxay ilaalisay xaqii Ilaahay, xaqii nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, xaqii dadka, xaqii haweenka, xaqii carruurta, xataa xaqii dagaalka. Marka dagaalka lagu jiro, dee waa marxaladaha ugu adagee bini aadamku uu maro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ciidan diray wuxuu ku odhan jiray: "Duula, Ilaahay dartii u duula, oo geed ha goynina, oo maantida hallaynina, oo kiniisadaha iyo meelaha lagu cibaadaysanayo ha duminina." Waa diin ulxuquuq. Diinteennu waa diin ulxuquuq.
Dunida galbeedka oo u kala nool, muxuu ahaay, dabaqaad ama classes, in dabaqadaha hoose lagu xadgudbi jiray xuquuqahooda, in lagu xadgudbi jiray dumarka xuquuqdooda, in lagu xadgudbi jiray shaqaalaha xuquuqdooda. Marka dhammaan dunida galbeedka ee aan muslimka ahayn xuquuqahaas waxay ku hanteen ama ku heleen halgan qolo walba markeeda ay samaysay. Halka innaga bulsho islaam ahaan diinteennu oo muxuu ahay Ilaahay soo saaray in ka badan 1400 sano ka hor ay xuquuqdaasi la socdeen, oo keliya ay ku xirnayd qofku inuu diinta islaamka aamino, qaato, inuu xuquuqdaa helo, isagana ammaan uu helo, isagana laga ammaan helo.
Inteennan waxaynu ka mid nahay bulshada baynu ka dhex nimi. Runtii waxaanaynu ka soconnaa sidaynu u badan nahay institutionno kala gedisan, qaybo kala gedisan, sida asluubtii, ciidankii booliska, garsoorkii, maxaan ku dhahdaye, hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii muxuu ahaa maxalliga ahaaba. Markaa way fiican tahay sida in la yidhaahdo ha la ilaaliyo xaquuqal insaanka, laakiin maanta xaquuqal insaanki ama xuquuqdii bini aadanka horta diinteennaa sheegtay oo diinteenna wanaagsan baa dee xustay, sidii shiikha iyo dhammaan raggii halkan ka hadlayba ay sheegeen, qurux badan bay u sheegeen. Innaga taa diinteennaynu qaadanaynaa, ku soconnaa. Dad islaama baynu nahay, bulsho islaam baynu nahay. Kuwaa ilaalino oo innagu kuwaa u naxno oo u tudhno oo ayna riixriixin oo aynu noloshoodana ilaalinno, innaga teennuna way hagaagaysaa. Inteenna Ilaahay lixaadka u dhammeeyey, teennuna way hagaagaysaa.
Rogay innaga diinteennaa xaquuqal insaana haddaynu nahay dad muslina oo aynu ku dhaqanno, iyadaa xaquuqal insaana. Waxa weeyaan annagu ka asluub ahaan waxaanu la shaqaynaa maxakamadaha iyo biliiska, labadaba ehel baanu nahay. Ugu dambayn waxay soo dhammeeyaan, waxay ku soo dhacaan meeshaanu joogno. Dadkaa gacanta ayaanu ku haynaa, annagaa ballan qaadnay Inay saddex shay, in dhowr shay naga helaan: hooy ay seexdaan inay naga helaan, biyo ay cabbaan inay naga helaan, caafimaad inay naga helaan, cunto inay naga helaan. Intabaa nagaa ballan qaadnay asluub ahaan.
Waa maalin caalami ah oo laga hadlayo xuquuqda. Horta xuquuqda uu Ilaahay ina siiyey ee diinteena Islaamka ayaa ugu muhiimsan. Tan kale waa artificial, laakiin waxaynu ku qaadanaynaa intaynu u baahannahay maadaama aynu nahay dee bini aadan. Marka runtii anu waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo ah: number one-ka waxaan siinayaa waxaynu ilownay dadka naafada ah. Si kastaba waynu ilownay, waana dad runtii smart ah oo firfircoon. Marka waxaan odhan lahaa xoogga waxaynu saaraynaa dadka naafada ah. Warqadan aynu iska soo qoranayno iyo hadalkan waa theory, wax practical ah oo naafo loo qabtay ilaa xilliga aan uguma hayo. Tan labaadee kalena waxaan ka hadlayaa, maadaama aanu haweennahay, horta waan ku qanacsannahay diintayda Islaamku waxayna siisay. Siyaasadda iyo soo bixitaankana waxaan kusoo bixi karnaa annagoo asturan oo dibadda diintu nagamay xaaraamtinimay inaan u soo baxno. Bulshadayadana waan ku toosinaynaa, waana baahi aanu aragnay inaanu dibadda ugu soo baxno bulshada.